Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta aynu jecelnahay oo kusoo dhowaada warka habeenood ka daawataan TV-ga caalamiga M24 TV idinkaga imaanaya istuudihiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobo aad ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: golaha baarlamaanka labada aqal ee federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda 2022-ka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah kulan ku yeelanayay xarunta Villa Hargeysa, waxaana ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka. Xildhibaanada labada aqal ayaa maalmihii lasoo dhaafay su-aalo weydiinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo hortaagay xildhibaanada, iyadoona wasiirka wax laga weydiinayay arrimo ku aadan xisaab xirka 4-tii sano ee u dambeeyey iyo miisaaniyadda 2022-ka. Ugu dambeyn maanta ayaa lasoo gabagabeeyey akhrinta iyo su-aalihii la weydiinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, islamarkaana ay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal miisaaniyadda 2022-ka, waxaana haa ku ansixiyey 204 xildhibaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday nooca ay noqonayso xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay abaaraha baahsan ee xilligani ka jira gudaha dalka ee saameynta ba'an ku yeelatay qoysas fara badan oo ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse oo xalay ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuusan ku qancin karin in dadka Soomaaliyeed u dhammaadaan baahi iyo biyo la'aan ka jirta dalka ayaa arrintaasi ay ka dhalatay abaarta. Wuxuu tilmaamay ra-iisul wasaaraha xukuumadda in abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee dalka haysta ay sabab u tahay amni darada dalka Soomaaliya, islamarkaana wax kasta oo la qaban lahaa ay meesha ka saaraysa qorshe la'aanta amni ee dalka ka jirta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xamse ayaa shacabka Soomaaliyeed uga baaqay inay u gurmadaan dadka ay saamaysay abaaruhu, wuxuuna cid kasta ka dalbaday Xamse Bare inaysan ogolaanin in sidaan lagu sii jiro.
Ani marka waxaan caawa rabaa inaan reer Malaysia isla qaadano wejiyada nuuraya iyo dadka meesha arkay ka yimid ee quruxda badan. Marka qof kastoo Malaysia ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkaan intuu yimaado sidaan ku qanco oo saan ku joogo sax maaha. Marka ani waxay la tahay isbeddelku halkaasu ka bilaabanayaa. Walaalahay, waxaan rabaa inaan dadkeenna ku wacyigelino inayna saan sax ahayn, noloshan aan ku jirin inayna sax ahayn, oo inaan isbedelna ay lagaa maarmaantay. Sida uu ergeyga gaarka ah ee arrimaha bani aadamnimada hadda uu ka hadlayay, dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha prioritiska hadda oo ah waxaa kow ka ah dadka in la badbaadiyo, ilaan qof baa dhimanaya.
Howlgal isbaarooyin lagu qaadayay ayaa laga fuliyey waddada isku xirta Muqdisho iyo Cadale. Ciidanka militariga dowladda federaalka, gaar ahaan guutada afraad qaybta 27aad, ayaa howlgal ballaaran oo lagu qaadayay jidgooyin ay burcad badan dhigteen waddada dhinaca xeebta marta ee isku xirta Muqdisho iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii uu socday howlgalka ayaa waxaa lagu qaaday isbaarooyin dhowr ah oo ay burcad hubaysan dhigteen deegaan iyo tuulooyin hoostaga deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Warshiiq, Raagaceele iyo Cadale, xilli waddada marista ay dhibaato ku qabeen gaadiidleyda iyo shacabka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan Axmed Faal ayaa hogaaminaya howlgalka oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in howlgalka socday 3 maalmood lagu qaaday isbaarooyin dhowr ah oo lagu dhibaateyn jiray shacabka iyo gaadiidleyda, islamarkaana loogu qaadi jiray lacago sharci darro ah.
Sidaa darteed marka waxaan u soo baxnay inayn waxyaabahaas waddada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Xalay waxaan joognay iyo habeen horo Cadale, maantana waxaan marahoynaa maaragtay Raagaceelle oo ugu dambaysay aan maaragtay soo gebagabaynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan rajeehaynaa in ciidamada militariga dhammaan iyo dhammaan maaragtay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaahayso dadka jidku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyaya dadka safarka, in ay maaragtay si taxadir leh iyo si maaragtay aad iyo aad u feejigan ay dadka maaragtay uga hortagaan.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa shir gudoominaya shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ayaa maanta shir gudoominayay shirka golaha wasiirada Puntland ee toddobaadlaha ahaa. Shirkani oo ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin amniga guud, xaaladda abaaraha, dib u eegista mashruuca JPLG ee degmooyinka, hirgelinta hanaanka qiimaynta. Intii uu socday shirka ayaa wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galaan ay shirka loogu dhageystay warbixin ku aadan xaaladda amni ee deegaanada maamulka. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiro kale oo kulanka ka soo qayb galay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wasiirada faray inay dardargeliyaan howlaha muhiimka u ah maamulka oo ay ugu horeeyaan xaaladda abaaraha, dib u eegista mashruuca JPLG ee degmooyinka. Meydka wiil dhalinyaro ah oo labadii maalmood ugu dambeysay lagu la'aa xeebta Liido ayaa maanta laga helay Kawaanbari ee magaalada Muqdisho. Waxaa saaka xeebta Kawaanbari ee degmada Kaaraan laga helay meydka wiil dhalinyaro ah kaasoo badda ay soo tuftay. Wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Cali ayaa la waayey Talaadadii oo markii cid ugu wardambeysay ku dabaalanaya xeebta Liido, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay eheladiisa baadigoob u jireen, walow ay meydkiisa saaka la helay. Ehelada marxuumka oo goobta yimid ayaa kala wareegay ciidanka booliska, waxa ayna sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay raadinayeen. Waxaa bilihii lasoo dhaafay kordhayay dhallinyarada ku dhimanaysa xeebaha maadaama inta badan aysan aqoonin dabaasha. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga M24 TV. Markaana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa hanjabaad u diray wadamada Sweden iyo Finland. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey NATO inay leedahay hami boqortooyo, iyadoo xulafada reer galbeedka ay ballan qaadayaan inay kor u qaadayaan taageerada ay siinayaan dowladda Ukraine. Isagoo ka hadlayay dalka Turkmenistan ayuu Master Putin u sheegay saxafiyiinta in xubnaha NATO aysan wax dan ah ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine. Waxa uu sheegay in Ruushka uu jawaab celin ka bixin doono ciidan kasta oo dheeraad ah oo la geeyo dalalka Sweden iyo Finland, kuwaasi oo ku guda jira geedi socodka ka mid noqoshaha isbahaysiga NATO. Inta la ogaaday, waa safarkii ugu horeeyey ee Master Putin uu ku tago meel ka baxsan Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Ukraine. Shirka madaxda Madrid, madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa ballanqaaday taageerida Ukraine ilaa iyo inta ay ku qaadato. NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland uga casuuntay inay ku soo biiraan isbahaysiga, iyagoo soo afjaray dhexdhexaadnimadoodii militari ee 10-ka sano ay wadeen. Turkiga ayaa ka soo horjeestay go'aankaasi, isagoo ku eedeeyey labadani waddan inay martigeliyeen dhaqdhaqaaqyaasha Kurdiyiinta oo Turkiga u arko urur argagixiso. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga M24 TV oo idinkaga imaanayay studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin soo saaray halkaana idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.